Dagaalkii Raaskambooni kadib, magaalada Baardheere oo noqotay magaalo ay ku loolamaan dowladda dhexe iyo Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa oo isqarxin siyaasadeed mar kale ee u bareeray, saraakiisha ciidanka xoogga oo ku kala qaybsamay xiisada Baardheere iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne dagaalkii Raaskambooni kadib, magaalada Baardheere ayaa noqotay magaalo ay ku loolamaan dowladda dhexe iyo Jubbaland, xilli mar kale ay muuqanayso saansaan dagaal oo taasi la xiriirta. Waxaana ay hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadayaan tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo wiiqi doona nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Kadib wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, mar kale ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo wiiqaya geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed iyo in dalkan ay ka hana qaado dowlad federaal ah. Waxaana mar kale Baardheere ku loolamaya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Raaskambooni kadib, Baardheere waxa ay noqonaysaa magaalo ay ku loolamayaan dowladda dhexe iyo Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka qorshe kale ay diyaarisay, taas oo ay ku dooneyso in ugu yaraan saameynteeda Jubbaland ay sii xajisato. Waxaana mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo u muuqda isqarxin siyaasadeed oo ay Jubbaland ku kala furfurayso, sida haddaba muuqata. Sidoo kale xoguhu waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u qorshaysay Baardheere ciidamada ee federaalka Soomaaliya in ay halkaasi gaaraan, iyo sidoo kale in dhammaan meesha laga saaro maamulada dowladda federaalka Soomaaliya aan taabacsanayn ee ka jira guud ahaan gobolka Gedo. Taas ayaana ka dhigan in qorshe kale oo siyaasadeed ay hadda u muuqanayso in dowladda federaalka ay la soo baxday. Waxaana diyaaradii ugu horreysay oo sidaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka degatay Baardheere. Maareeyaha garoonka Baardheere ayaana halkaasi sidoo kale si cad ugu sheegay in diyaarad aysan kasoo degi karin. Waxaana hadday u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale qaaday wejigabax siyaasadeed iyo dhibaato muujinaysa hirka siyaasadda Soomaaliya halka uu u jihaysan doono iyo falsafada cajiibka ah ee Xasan iyo Xamse ay isticmaalayaan oo si weyn looga wada deyriyey. Dhammaan daldaloolooyinka siyaasadeed ee hadda taagan waxaa si weyn Xasan Sheekh loogu eedeeyey in kafiirsasho la-aan siyaasadeed uu ku dhameeyey ciidamadii qaranka, islamarkaana waxa dhacaya ay yihiin wax Soomaali oo dhan ay ka naafeyn kara ama Soomaali oo dhan u diidi kara harsiga dowladnimada federaalka, halka Jubbaland dhankeeda ay wado qorshe adag oo ay ku dooneyso in ay uga hortimaado loolanka iyo qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso in gebi ahaan Gedo looga saaro maamulka Jubbaland. Maareeyaha garoonka ee diyaaradaha degmada ee Baardheere, Jaamac Cali Cabdi, iyo ciidamo ka hoos shaqaynayay ayaa hor istaag iyo sidoo kale diidmo ku sameeyey diyaarad siday ciidanka xoogga oo ka degi lahaa degmadaasi. Arrinta la yaabka leh ayaa ah ciidanka garoonka xirtay in aysan 15 nin ka badnayn, oo weliba xalay min $300 u qaybisay maamulka Jubbaland, halka ciidanka xoogga ee magaalada Baardheere ku sugan ay ku dhow yihiin 2000 oo askari, taas oo ku muujinayso awoodda ciidan iyo sidoo kale awoodda qabiilka in uu kala xoogan yahay, iyadoo hadda ay wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya xaalad quus ah oo la xiriirta inaysan tegi karin Baardheere marka loo eego in awood ciidan loo isticmaalay, dadkii ay isticmaali lahaydna si weyn ee Jubbaland ay usoo dhaweysatay. Haatanna Axmedoobe uu qaaday tallaabooyin kale oo uga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bare Hiiraale, hogaamiyihii hore ee dooxada Jubba, iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalku ay u wakiilatay in uu qabto magaalada Bu'aale ayaa hadda gaaraya, sida la sheegay, deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sida aynu xogaha ku helayno Villa Soomaaliyana kasoo baxaya warar kala duwan ay sheegayaan in ciidan xoog leh maalmahan nagu soo aadan la geynayo Baardheere, halkaas oo duulaan xoogle looga qaadi doono magaalada Bu'aale si maamul hormuud ay ka yihiin Bare Hiiraale iyo Janan looga aasaaso ee maamulka Jubbaland.
Sidoo kale maamulka Axmedoobe ayaa taasi kasoo horjeeda, taa beddelkeedana waxay sameeyeen isbeddello maamul iyo tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo ay ku doonayaan in gebi ahaan meesha laga saaro. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xil u magacaabay nin in badan guddoomiyaha maaliyadda ka ahaa gobolka Gedo, Alqaadi, ayaa markan u dallaacay guddoomiye buuxa. Magacaabisan deg dega ayaa timid kadib markii uu guddoomiyaha Gedo Cabdulaahi Jaamac Shimbir uu dhowr magacaabis sameeyey, kaas oo u magacaabay Shire Cabdulaahi Xasan Kaynaan inuu noqdo guddoomiyaha degmada Beledxaawo ee Gedo. Sidoo kale guddoomiye Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa hore u magacaabay Cabdifataax Salaada Hufuud inuu noqdo madaxa xiriirka amniga ee xuduudaha ee degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa xiriir wanaagsan oo toosa la leh madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas uu dhowr mar ee kula kulmay xafiiskiisa, loona suurageliyey in diyaarad gaara loo diro si uu degmada Doolow ugu tago oo uu halkaas kasoo daabulo hub iyo ciidan si loo keeno degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa weji kale oo cusub yeeshay, kaasoo dowladdu damacsan tahay in gobolka Gedo ay geyso ciidan iyo qalab culus oo military. Warbaahinta qaarkood ayaa tebinaya in madaxweyne Axmedoobe isna uu wado daabulidda ciidamo hor leh oo uu doonayo inuu ka dejiyo Gedo si uu u weeqo qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in halkaas ay gebi ahaan gacanta ku dhigto. Haddaba waxay u muuqataa in Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay mar kale bilaabeen isqarxin siyaasadeed, taas oo ku muujinayso in cashar iyo sidoo kale tusaale fiican aysan ka qaadan wixii ku dhacay ciidamadii Raskamboni laga dejiyey oo si ka fiirsasho la-aan ah Jubbaland ee loogu daabulay meelo amni ah ciidamo federaal ah, taasoo dhalisay kala firxad, kala carar iyo sidoo kale in ciidamadii intooda badan ay ka tallaabaan xuduudda Kenya. Mar kale Xasan iyo Xamse isqarxin siyaasadeed ayay u bareerayaan xilli saraakiisha ciidanka xoogga ay ku kala qaybsameen xiisadda Baardheere, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in badi saraakiisha ciidanka xoogga ay diideen inay u hoggaansamaan amarka dowladda, islamarkaana ay hogaamiyaan dullaanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku qaadeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xurguftan siyaasadeed. Maalmo kadib xaaladii Raskamboni, markan hadalhayntu waa Baardheere iyo is-hortaagga dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland, iyadoo Axmedoobena uu aada ula shaqaynayo rag siyaasiyiin oo ku sugan gobolka oo u dhashay beesha Mareexaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.